Wacan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu dooroon wararka ugu dambeeya khasaare xoogan oo ka dhashay weerar culus oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada huwantaah ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, iyo Villa Soomaaliya oo shaacisay jab xoogan in la gaarsiiyey Shabaabka weerar ka qaaday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaane Sacdiye, oo ku dhawaaqday nafteeda halis ay ku jirto, dowladda federaalkana ka dalbatay in si deg dega loo badbaadiyo. Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo heshiis rasmi ah ka gaaray khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeyey, kuna dhawaaqay go-aan midaysan oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Iyo ATMIS oo war ka soo saartay dhacdo kacdoon abuurtay oo ay ka geysteen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa warkii boone haddii laga helo. Waa 1da Disembar 2022-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddaad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownee faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo ka dhashay dagaal xoogan oo maanta deegaan lagu magacaabo Hurweyne oo qiyaasta 2 kilomitir u jira deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ku qaadeen deegaanka dagaalku uu ka dhacay ee Hurweyne oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidamada dadka deegaanka ee xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dagaalka labada dhinac khasaare uu kasoo kala gaaray, islamarkaasina ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux, halka tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay fashiliyeen weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaasina khasaare xooggan ay gaarsiiyeen kooxda. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay sheegteen in weerarkan ay ku dileen afar askari kuna qabsadeen labo qori, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo arrintan xaqiijin karaa. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in deegaanka lagu dagaalamay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo gurmad ah, waxaana intii ay kusii socdeen mid ka mid ah gawaaridooda qabsaday qarax loo dhigay waddada, iyadoo dhimasho dhaawac qaraxaasi uu ka dhashay. Intaa kadib waxaa la sheegay in howlgallo ballaaran ay bilaabeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo jabiyey Al-Shabaabka weerarka soo qaaday, iyadoo hadda dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan deegaanka. Waxaa ciidamadu halkaasi ay ka wadeen toddobaadyada lasoo dhaafay abaabulka weerare ay doonayeen inay ku qaadaan fariisimaha Al-Shabaab. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa dhankooda xoojiyey weerarada ay ku beegsanayaan xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku fariisimaha ay ka dhigteen ee ku yaalla gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo kacdoonnada ugu adag xilligan ay ka wajahayaan. Qaybihii hore ee warka aad daawanaysaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaanad Sacdiya Yaasiin, ayaa war cusub ay soo saartay waxay shaaca uga qaaday in ay dareemayso xaalad halis ah oo ku wajahan amnigeeda kadib markii ay u dooday in la ansixiyo sharciga jinsiga ee sida weyn ay qorshihiisa u waday, guddoomiye Aadan Madoobana uu hadalka ka soo saaray. Xildhibaan Sacdiye ayaa sheegtay inay soo gaareen fariimahan jabaad ah oo la xiriira khudbaddii maalmo ka hor ay jeedisay, taasi oo dhalisay muran xooggan ka gadaal markii ay ka hadashay xeerka jinsiga ee ay horay u diidaan baarlamaankii 10aad ee dalka. Xildhibaana Sacdiya Yaasiin waxaa intaas ay kusii darteen hadalkeeda lasoo jarjaray, islamarkaasina si qaldan loo dhigay, kadibna lagu baahiyey baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho. Sidoo kale waxaa hoosta ay ka xariiqday in iyadu aysan qayb ka ahayn dadka u doodaya meelmarinta xeerka jinsiga ee ay haatan doodu ka taagan tahay, ayna ka mid ahayd xildhibaanadii horey u diiday meelmarinta sharciga sida ay haatan ku dooday. Waxaa kaloo ay sheegtay in keliya ay u ololeynayso waxa ay ugu yeertay sharaf dhowr si xuquuqda dumarka meel loo saaray, islamarkaana tacdiyada dumarka loo geysta ciqaab loogu helo. Arrintan oo ay ka dhalatay xasaasiyad xooggan iyo doodo adag ayaa waxaa soo farageliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo ballan qaadeen baarlamaanka Soomaaliya aan la horkeeni doonin wax ka hor imaanaya diinta Islaamka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale tilmaamay inuu si dhow ula socdo walaaca culimmada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkan oo la sheegay inuu ka hor imaanayo diinta, isagoo ku baaqay in la muujiyo deganaan iyo kalsooni laguna kalsoonaado baarlamaanka. Si kastaba, dooda laga keenay xeerka jinsiga ayaa toddobaadkan cirka isku sii shareertay kadib markii ay hadal jeedisay xildhibaanad Sacdiya ayna ku sheegtay in haddii xeerka jinsiga la meel marin waayo ay iskaga tegi doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa hadda magangelyo ay ka dalbatay xildhibaanadan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalka, iyadoo sheegtay in xaaladeeda amni ay halis xilligan ku jirto. Warka ayaa daawanaysaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa maanta heshiis rasmi ah ka gaaray khilaafkii muddooyinka ugu dambeeyey ka dhexeeya, gaar ahaan dhanka maamulka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, kaasi oo sababay in dowlad goboleedyada ay xiriirka u jaraan wasaaradda heer federaal. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha isgaarsiinta tiknolojiyadda heer dowlad goboleed ayaa soo saaray ilaa iyo 9 qodob ay ku heshiiyeen kadib wadahadallo gaar ah oo labada dhinac ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ayaa isku raacay in sharciga la soo saarayo iyo siyaasadda ay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda gacanta ku hayso laga talageliyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen in la qaybsado mashaariicda isgaarsiinta si meesha looga saaro in dowladda dhexe keliya ay isku koobto mashaariicda la helo, iyada oo si gaar ah diiradda loo saaray sidii mashruuca isdhexgalka isgaarsiinta sharciga ah ee gobolka Geeska Afrika looga wada faa'iideysan lahaa waddanka oo dhan. Qodobada la isku raacay ayaa waxaa ka mid ah in maamul goboleedyada ay wax ka helaan tababarada shaqaalaha ee lagu qabto gudaha dalka iyo dibaddiisa. Wasaaradaha isgaarsiinta heer maamul goboleed ayaa sidoo kale dowladda dhexe waxay ka dalbadeen in wax kabedel lagu sameeyo qodobka 10aad ee xeerka isgaarsiinta hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaa labada dhinac ay isku raaceen in la joogteeyo kulamada islamarkaasina la xaqiijiyo wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee hay-adaha isgaarsiinta. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda heer dowlad goboleed ay xiriirka u jareen wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda heer federaal kadib markii ay ku eedeeyeen inay lumisay wada shaqeynta ay la lahaayeen. Weli warka ayaa daawanaysaan. Taliska guud ee ciidamada howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika ayaa ka hadlay dhacdo argagax leh oo shalay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ay ka geysteen, kadib markii mid ka mid ah baabuur ciidamada ay wateen uu jiray wiil dhallinyaro ah, shacabkuna ay ku soo baxeen oo dhagaxaan ay la dhaceen isna hor dhigeen oo jidgooye ay ku sameeyaan gawaarida ATMIS. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa waxay ku xaqiijiyeen jiritaanka dhacdadan, waxaana ay sheegeen in wiilka dhallinyarada ah ee geeriyooday uu dhex maray laba gaari oo nuuca gaashaaman ah, kadibna ay jireen xilli ay u socdeen si xawli ah. ATMIS ayaa intaasi kusii dartay in dadka deegaanku ay sameeyeen kacdoon islamarkaasina ay ka hor istaageen inay gudbaan kolonyada ay wateen, balse mar dambe lagu guulaystay in la qaboojiyey xiisadda kadib wadahadal dhex maray ATMIS iyo maamulka Shabeellada Hoose. Qofka rayidka ah ee markii hore shilka ku dhaawacmay ayaa loola cararay isbitaal, waxaana markii uu geeriyoonayey uu ku jiray daryeel caafimaad oo deg deg ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ATMIS. Sidoo kale waxaa ATMIS tacsi ay u dirtay ehelada marxuumka, iyagoo sheegay in haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan falkaasi. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyaal u diraya qoyska marxuumka, waxaana tan iyo xilligaasi ay sameeyeen koox baaritaano hordhaca oo si dhow ula shaqaysa markhaatiyaasha dowladda iyo maamulada maxalliga ah si ay u baaraan shilkan sida weyn looga xumaaday, ayaa lagu yiri qoraalka ATMIS. Inta badan ciidamada ATMIS ayaa horey waxa ay dilo lagu geysan jireen bulsho badan oo Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin cid wax ka soo qaadi jirtay. Hase yeeshee waxaa hadda cusub in shacabka Soomaaliyeed ay kacdoon sameeyaan islamarkaana ay ka hortagaan falalka ay geysanayaan ciidamadan. Sidoo kale ciidamada Soomaaliyeed ayaa dhankooda goobaha ay ka agdhow yihiin haddii ay wax fala ka geystaan ciidamadan is-hortaag ku sameeya ilaa iyo inta ay qiranayaan amaba xal looga helayo dhibka ay geysteen. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.